Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa nuxurka wararka. Kusoo dhowaada barnaamijyadeena. Qodobadeennana waxaa ugu dooroon Al-Shabaab oo la shaaciyey inay gaajo ugu dhimanayaan maamulka Hirshabeelle. Macluul ayaa haysa, dhibaatooyin ayay wajahayaan oo xagga nolosha ah. Waxay ku jiraan jiqda iyo keymaha, waxay cunaan iyo waxay cabaan ayay weysan yihiin. Haatanna qaarkood waabay isa soo dhiibayaan. Xogihii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa. Shabaabka ku dhuumaaleysanaya jiqaha xaalkooda ayaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Dhinaca kale waxaad daawan doontaan oo aan halkan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Kenya William Ruto oo shaaca ka qaaday arrin looga adkaan karo kooxda Al-Shabaab, maadaama haatan dagaal ay ku socdaan. William Rutona uu dhowaan soo gaaray Muqdisho si dowladda Soomaaliya uu garab kaga siiyo dagaalka kooxdan ay kula jirto. Waa daawan doontaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa kaalintee ayay Soomaaliya ka gashay dalalka ugu musuqa badan caalamka. Xog kale ayaa la soo dusiyey, warbixin arrintani ku aadan ayaa bannaanka la keenay. Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay kaalin aada u hooseysa ayay ku jirtay. Haatan miyay samaysay isbeddel maadaama dalka doorasho ay ka dhaceen, Xasan Sheekh uu ku soo baxay? Waa daawan doontaan. IGAD oo maqaam sare u aqoonsatay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Dhinaca kale waa daawan doontaan. Saaxiib daawadee, soo dhowow muuqaalka iyaga laagaray oo faafi nagu soo biir, subscribe inoo saar janalka furagan balaalkaasi durbadiiba deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawadee, laagtu waa muhiim, hana ilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Al-Shabaab ayaa la shaaciyey inay gaajo ugu dhimanayaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Taliyihii hore ee qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Genaraal Axmed Tareedisho, oo ka mid ah saraakiisha militariga Soomaaliya ee ka qayb qaadanaya dagaalka Al-Shabaab, ayaa qaybo ka mid ah Shabeellada Dhexe kula hadlay tobanaan ka tirsan ciidanka deegaanka. Genaraal Tareedisho ayaa ciidankii uu la hadlayay wuxuu ugu laabqaboojiyey in Shabaab ay maanta dhiban yihiin oo ay hooyaan xog sheegaysa amaba inay hayaan oo ay gacanta ku dhigeen xog sheegaysa in kooxdu ay baahi u dhimanayso. Wuxuu sheegay in ay dadka Soomaaliyeed go'doomi jireen oo baahi u dili jireen, laakiin maanta ayagii la go'doomiyo oo baahi loo dilay, sida uu sheegay Genaraal Tareedisho. Jananka ayaa aada ugu ammaanay madaxda dowladda federaalka sida ay uga go-an tahay in dalka laga xoreeyo Al-Shabaab, isagoo ku macneeyay fursad aan weligeed soo marin dadka Soomaaliyeed tan ay maanta haystaan. Sidoo kale ciidanka deegaanada uu tegay ee Shabeellada Dhexe ka abaabulay ayuu ku ammaanay sida ay ugu diyaarsan yihiin dagaalka Al-Shabaab, isla markaasna aysan ugu soo dhiiran karin kooxdu. Deegaanada aan soo maray ee Ceelbacad iyo Daarunimca waxaan ku soo arkay ciidan deegaanka ah oo aada u diyaarsan. Waa dad isku tashaday, waxaana dowladda uga soo qaadaynaa xaqa ay leeyihiin, ayuu yidhi. Khawaariijtu muddo ayay dhibaateynayeen dadkeenna, laakiin maanta iyagii ayaa dhiban oo baahi u dhimanaya, cabsi ayaa dishay. Dowladda waxaan uga mahad celinaynaa sida ay u cunaqabataysay. Wax yar ayaa u dhiman kooxdaas, waa la laayay, ayuu yidhi sargaalkan ka tirsan militariga Soomaaliya. Wuxuu sheegay in amarka madaxweynaha iyo taliyaha xoogga dalka ay ku amreen inuu garab siiyo dadkiisa, islamarkaasna uu joogi doono deegaanadaas si looga cidhibtiro haraadiga Al-Shabaab. Genaraal Tareedisho ayaa sheegay in deegaanada uu tegay ee loo xil saaray inuu wakiil uga ahaado madaxda ciidamada qaranka ay ku diyaarsan yihiin ugu yaraan 200 oo ciidan macawiisley ah, kuwaas oo aada u diyaarsan islamarkaana diyaarsaday hubkii ay kula dagaalami lahaayeen Al-Shabaab. Ugu dambeyntii Genaraal Tareedisho ayaa sheegay in ciidanka deegaanka aan laga ogolaan doonin inay hoosta markaasi gashadaan qof ka soo goostay Al-Shabaab, oo loo hoggaansami doono go-aanka dowladda ee ah in dhaqan celintii loo qorsheeyey la marsiiyo qofkii ka soo baxa kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale saaxiibayaal, madaxweynaha Kenya ayaa shaaca ka qaaday arrin looga adkaan karo kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto Oo markiisii u horeeyey shalay yimid, ma markii ugu horeysay yimid Muqdisho kadib markii loo doortay xilka madaxweynaha ee dalkaas, ayaa ka hadlay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee haatan ka socda waddanka. William Samoei Ruto oo ka qayb galay shir ay Arbacada yeesheen dowladda federaalka iyo dalalka Kenya, Jabuuti iyo Etoobiya ee laisku yiraahdo wadamada safka hore ayaa ugu horeyn bogaadiyey guulaha laga gaaray howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu qaaday Al-Shabaab. Waxaan ugu hambalyeynaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isbeddelka istaraatiijiyadeed iyo guusha hadda ka muuqata qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynaha dowladda Kenya oo soo gaaray magaalada Muqdisho markiisii ugu horeysay tan iyo markii loo doortay hoggaanka Kenya. Madaxweynaha waddanka Kenya ayaa sidoo kale fariin culus u diray guud ahaan dadka Soomaaliyeed, wuxuuna ugu baaqay inay garab istaagaan dowladooda, islamarkaana ay ka qayb qaataan howlgallada dalka looga xoreynayo xoogaga hubeysan ee kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu soo jeediyey arrin ay tahay in la sameeyo, taas oo uu ku qeexay in looga adkaan karo kooxda Al-Shabaab oo loo arkay inay halis ku tahay gobolka oo dhan. William Ruto ayaa tilmaamay inay habboon tahay in la bartilmaameedsado dadka dhaqaalaha ku taageero kooxdan si loo cuuryaamiyo, isagoo xusayna in habkaas oo keliya lagu jebin karo. Waa inaan burburinaa shabakadaha argagixisada iyo kaabayaasha taageerada dhaqaale. Tani waa in lagu dhammaystiraa ka hortagga xagjirnimada iyo faafinta xagjirnimada, ayuu yidhi. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo ay dowladda federaalka iyo waddamada deriska ah isku raaceen iskaashi ka dhana Al-Shabaab, ayagoo uu ku heshiiyey in si wadajira loogu duulo kooxdan lana taageero ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Si kastaba ha ahaatee, Kenya oo ay ciidamo badani ka joogaan gudaha Soomaaliya ayaa ka mid a meelaha ay ku duulaan xoogaga Al-Shabaab ayna ka fuliyaan weeraro khasaaro geysta. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan oo la socotaan barnaamijkeena. Dhinaca kale, kaalintee ayay Soomaaliya ka gashay dalalka ugu musuqa badan caalamka? Soomaaliya ayaa markaasiba safka hore ka gashay wadamada ugu musuqa badan caalamka, si lagu sheegay warbixinta 2022 ee hay-adda Transparency. Sanadkan waxay hay-adda sahan ku sameysay 180 dal oo caalamka oo dhan ku yaala, waxaana loo kala saaray kuwa uu naafeeyey musuq maasuqa iyo kuwa ka guuleystay. Hay-adda ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay hogaaminayso liiska wadamada uu la degay musuqa, isla markaana ay gashay kaalinta koowaad sida ku xusan warbixinta. Sidoo kale waxaa kaalinta labaad iskula jira wadamada Suudaanta Koonfureed iyo Suuriya, sida ay sheegtay Transparency International. Siday muujinayso warbixinta, Soomaaliya ayaa hoos uga sii dhacday halkii ay joogtay sanadkii 2021, markaas oo ay gashay kaalinta labaad, waxaana ka horeeyay waddanka Suudaanta Koonfureed, halka kaalinta labaadna ay ku jireen Soomaaliya iyo Syria. Hase ahaatee, qiimeynta cusub ee la sameeyey 2022 ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay tahay hormuudka dalalka haatan ugu musuqa badan 180-ka dal ay khuseyso warbixinta. Warbixintan cusub waxyaabaha qiimeynta lagu saaray waxaa ka mid a laaluushka iyo madaxda oo aan lagula xisaabtamin musuq maasuqa, taasoo kordhisay falalka xatooyada. Sidoo kale waxay hay-adda intaasi kusii dartay in inta badan dalalkan ay ku guuldareysteen inay wax ka qabtaan wax isdabamarinta iyo waxyaabaha keena musuqa. Dhinaca kale, waxaa isla warbixintan lagu kala qaybiyey dalalka horumarka ka gaaray la dagaalanka musuq maasuqa, kuwa musuq la-aanta ah. Transparency International ayaa sheegtay in Denmark uu noqday dalka ugu musuqa yar caalamka, waxaana ku xiga dalalka Finland iyo New Zealand oo ku jira kaalinta labaad. Dalalkan ayaa si gaara loogu bogaadiyey sida ay ula dagaalameen musuq maasuqa. Si kastaba, dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, ayaa mar waliba celcelisa in ay la dagaalanto musuq maasuqa, isla markaana Soomaaliya aysan ahayn sidii hore. Ugu dambeyntiina, IGAD ayaa maqaam sare u aqoonsatay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ayaa loo aqoonsaday mid ka mid ah shakhsiyaadka muhiimka ah ee shaqada wanaagsan u qabta bulshada. Warqad ka soo baxday urur goboleedka IGAD ayaa ugaaska loogu magacaabay inuu xubin ka noqdo gole cusub oo ay isugu imaanayaan shakhsiyaadka caanka ah ee loo tixgeliyay inay waxqabad weyn u hayaan bulshooyinka ku nool gobolka Bariga Afrika. Shir ka dhacay Mombasa oo ay martigelisay urur goboleedka IGAD ayaa lagu marti qaaday duubabka dhaqanka iyo shakhsiyaadka u dhaqdhaqaaqa bulshada, waxaana golahan cusub ee loo yaqaana IGAD Council of Eminent Persons oo xubinnimadiisa ay noqonayso muddo 5 sano ah loo cusbooneysiiyo hal mar oo keliya. Shakhsiyaadka kasoo muuqday ee matalaya dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo Doctor Idil Cusmaan oo qayb ka ah horumarka Soomaaliya iyo heykalka dowlad dhiska. Haddaba saaxiibayaal, waxay kusoo kordhawaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka. Saaxiibayaal, soo dhawaada, nabadgelyo.